Qaybtii sagaalaad, sheekadii Mataan Ciideed. Dhegaystayaal, si ay sheekadu isugu keen xiranto, aan idiin soo koobo qaybaheedii ugu dambeeyee. Markii uu xumeeyey, markii uu canjarafeeyey, iyada iyo hooyadeedba markuu aflagaadeeyey kadib, raggii ay Salaada ka dhalatay waatay garaarta kaga dhegtay. Maantaana jifadii uu Mataan ahaa waatay ugu ergeeyeen inuu gabadha madaxeeda u sii daayo, sidaana lagu kala nabad galo. Taana waatuu ku shardiyey in loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray oo dhagadhan. Muggii xoolaha loo keenayna waatuu meel fagaara ah gabadhii ku furay. Kolkaana shuushow bax inta la yidhi, waa tii loo filay wax waliba inay halkaa ku soo afjarmeen, colaad ba'anna sidaa lagu baajiyey. Buraaro Ugaas Maxamed nin la odhan jiray oo degaanka dhab looga yiqiin, maamuusna ku lahaa, waatuu dabadeed Salaado soo doonay. Waa tii la siiyey, markaana uu wadaadkii meherka ugu jiiray. Waa tii in loo dhisi doono loogu ballanqaaday mar alla markii yaradkii lagu heshiiyey uu soo dhammaystiro. Ha yeeshee maalmo kooban kadib waa tii candhuuftii dib loo liqay, kolkii war cusub oo aan lagu farxini uu Mataan ka soo yeeray, kolkuu af muggii ku shaaciyey inaannu Salaado furin, isaga oo sababtana ku sheegay inaan weli loo keenin afar neef oo saddexna ay geel ahayd, midna uu faras ahaayoo yaradkii loo soo noqay ka harsanaa, ayna ahayd in loo keeno. Taasise wax weyn ma ahaynoo wax laga xaajoon kara ayay ahayde. Waatuu raaciye weedhii laga wada yaabay ee ahayd: xataa haddaan furo, nin Salaado guursan karaa ma jiro, gabar uu mar meher igu dhacayna nin hawaysan karaa ifka ma saara. Warkaa markii ay maqleenna nimankii ay Salaada ka dhalatay waa kuwii ceshaday afartii neef oo xaggooda Mataan ka sugaayey, kuwaasoo in loo kaxeeyo uu markii hore tashigoodu ahaa. Intaasna kuma ay ekaane, waa tii barbaar ay gabadha ilmaadeer ahaayeenay uu tiriyey tixdii digashada iyo habaarkaba daaranayd ee halkudhegeedu ahaa: sidigtii falleeb iyo haddii faydba lagu dhaafshay, inantiina kaa furan tahay, walleefayda kuma raacin, inaansa kaa fashsiin baa sidii faral Ilaahay ah. Mataan Ciideed maalintii uu tixdaa maqlay, maalintii ku afar ahayd, ayuu geedkii shirka oo lagu dhan yahay isa soo taagay, isaga oo fardihiisii midkood ku jooga. Raggii meesha fadhiyey kolkii ay arkeen sibraarka uu caanaha geela ka soo milaalay, hilbaha saafka ah ee qalqalaha uu ka soo buuxsaday iyo qalabka kale ee sangaha u saaran, ayay garteen in sudcaal ku jiro, waxna uu maagan yahay. Mataanow, maanta halkee baad boqoolo u tahay markii la weydiiyeyna, wuxuu ku jawaabay inuu u socdo reerihii ay Salaada ka dhalatay ee ay markaa ku sugnayd. Wuxuu ku daray: waa la ii dhaartaye, in la idili karo iyo in kale ayaan soo hubsanayaa. Amankaag iyo afkaraqaad baa lala kala jeestay. Yaabbaa raggii oo idil hadal kala soo bixi waayey. Nin laga quustay buu ahaaye, waayeelladii goobta joogay wax waana ah uma ay soo jeedin. Hase ahaatee kolkuu inta nadigii u baaciyey uu faraskii jeediyey, ayaa kuray goobta wax ka fadhiyey wuxuu ku yidhi: Mataanow, maxaad reer hebel ka dooni? Intuu carrabka ku dhuftay shiribkii ay Salaada ka dhalatay. Isaguna isaga oo aan jawaabtii meel fogba ka doonin ayuu si fudud u yidhi: mindhaa malagay baa ku galay. Maalintii dambe goor ay barqadii tahay ayuu ku soo baxay degmadii uu ku socday. Meel kale kuma uu leexan leh, aqalkii Salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayuu beegsaday. Geed ku yaal aqallada duleedkoodana qaafadii reeraha ayaa shiran ku ahayd. Wuu arkay, kumase uu leexanoo dan iyo heella kamuu yeelanne, wuu garab maray. Isagiina waa la milicsaday. War ninka meesha maraya ee ina hareer maray waa kuma, ayay isweydiiyeen. Wuu hagoogan yahay, afkuu taagayaa, labadii waran ee xaasawda lahaa kal horena bullaxaar laga soo gaday ayuu isku garaacayaayo dhalow dhalow kaga siinayaa. Waa duul isyaqaanoo weligoodba is ag taagnaaye. Calidhan, Nuurjiir, Faarax Afey iyo raggii kaleba durbo way garteen ninka gara maray ee aqallada u dhaafay inuu Mataan Ciideed yahay. Faarax Afey mooye in alla intii geedka fadhiday ayaa warmihii boobtay sidii col mahiigaanihii uu reeraha soo galay. Indhaha ayaa lala sii raacay. Aqalkii Salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayay saantiisu u jeedaa.
Qoor iyo xero waa kaa daraq yidhi oo sidii nin ay ooriyi u joogto kalsoonida ku galay. Taasi hadday dhacday, kolka maweesaa dhowran. Niman mar afar lagu sheegay, marna shan lagu sheegay oo Calidhan ku jiro ayaa isku mar kacayoo qalabkoodii qaatay. Mid walba hubkiisa waxaa ka mid ah hooto dhagaley ah. Sidii lagu yiqiin, Faarax Afey ayaa isku dayey maantaana inuu baajiyo dhiig sokeeye oo lama huraan loo wada arkay. Raggii gadooday ayuu damcay inuu qaboojiyo oo umalka saaqay uu biyo ku duldaadsho. Wuxuu ku yidhi: "Ilma adeerayaalow, wiilkaasi dhiil buu luliye, yaan lagu dayanoo gardarradiisa yaan loo raacin." Moogaanse taladiisii lagama yeeline, waa lagu diiday. Shantii nin oo hootooyinkii ka horreeyaan ayaa aqalkii Salaada ku jirtay soo hor joogsaday. Ma gelinoo aqallada gabdhaha in la galaa ceeb bay ahayde, ardaaga ayay ku hakadeen. Salaada oo hubsatay in la kor joogo oo uusan Mataan maanta baxsanayn ayay naxdani ku dhammaatay. Ma waxay nacaysay in aqalkeeda dhiig ku daato? Ma waxay diidaysay in daraaddeed la isku dilo? Ma Mataan bay rajo dambe ka qabtay? Sababta ma naqaan, ha yeeshee waxay ku dadaashay inay badbaadiso.